Dooratay ku dhammayd, xaafada ummadda waa u qaybsanaayeen, shaqooyinku waa u qaybsanaayeen, qofna laguma. Hadda waxay noqotay iska daa magaalo Hawiye, magaalo Abgaal bay noqotay. Habaar Gidirti baa guryaha lagu daminaya gobolladii dhexe iyagoo ilmaha
Waa gogoysa boqor soo aniga.
Ya.
Waa adiga, waa adiga.
Habaar Gidirtii baa iyaga ilmahoodii afka ku wata ba inaadeer Guriceel iyo waxay iska soo xaadiriyeen, maxaa la yidhahdaa, Cadaado, ma garatay? Adu waxaa ka hadlaysa Mursale, guryi baa lagu duminay. In adeer ma aha magaalo hadeer ummadda u dhaxaysa. Anugu ma aha inaan magaaladii caayayo, laakiin dhaqanka hadeer ka jira, qabyaaladda xitaa ma qarsadaan. In adeer markaa Xasan magaalo iyo deegaankiisiibuu afduub ku haystaa. Intaa wayna fahantaan ee Soomaali afduub kuma haysto, fahma. Waxaana afduubka gacanta usii gelaya dadka aan ka maarmi karin isaga gacantiisa, sida Maaweel oo kale. Wuu ku khasban yahay Xasan, wuxuu jecel yahay inuu la jeclaado, waayo isagoo kama maarmi karo. Waa inii socday hadalkii, waana mahadsanti.
Adkaat.
Eeg, maya, Liibaan waxa iskaga khaldan siyaasadii.
Ma waxaa sheegtoo dhan Intaa dambaa ku saxan inuusan Maawel ka maarmi karin Xasan.
Dhegeysa maya, horta Siciid may ukaade. Liibaan wax yar baa ka saxaya Liibaan.
Dee Maawel yaan isugu tegin dee garaadka u daayay hadal.
Liibaan wax yar baa ka saxaya. Xirsi waa lagu siinaya, soo dhawowgaas. Liibaan waxaan ka saxaya.
Xirsi soo dhow laa dheer.
War Liibaanow, adigu Deni dhibaataa ku tahay. Madaxweyne Deni hadda cidima aflagaadeen, cidima caayin, siyaasad baa laga sheekeeyey. Waxa la yiri nin mucaarad oo Muqdisho wax ka wadaa ma jiro. Lama oran Deni wax ma haysto, lama oran Deni wax ma qaban karo, lama oran Deni sidan ma aha. Adigu adaaba Deni dadka hor wadaba. Qof midda kale ummadii Soomaaliyeed waa caynaysaa, Hawiye waa sidan. Yuu markaa Deni xukumaya haddaaba dadkii Soomaaliyeed cayday oo aad ummadii Soomaaliyeed aflagaadaysay? Dee haddaad boqortooyo doonayso, orod meeshaa ka timi ee bah Dhulbahantuu degi jireen iyo bahdi Roobluhu, orod aadoo ku noolow. Laakiin dan Soomaaliyeed baa laga sheekaynaya. Danta ummadda Soomaaliyeedna qof kastoo Soomaaliya oo sabanka ku nool xaq iyo xaquuq buu u leeyahay inuu siyaasadda ka qayb qaato, lagu aan aflagaadeyn, laguna caayin. Adigu laakiin qof kasta caynaysaa, Hawiyihii baad caynaysaa.
Soomaalida
Dhegeyso dee, ma shaydaan baad madaxweyne u noqonaysaa adigu? Markaa yaad madaxweyne u noqonaysaa?
Su-aasha ka jawaab.
Odayga meesha ka aamusi dee, ragga hadalka qaadanaya.
Soomaalida Mahawiye iyo Abgaal iyo Muqdisho u taqaanaa magaalo inay Muqdisho tahay?
Waa dad Soomaaliyeed weeye. Eeg, ma jeerteen, eeg, dhegeyso. Libaano, middaa ku fahansiinaya sida ma jeerteen reer gobol nas, dhegeyso dee, horta dhegeyso. Sida ma jeerteen reer gobol nasab oo Daarood oo Harti oo Kablalax u yahay baa Hawiyana reero nasab oo Hawiye u yihiin. Dhegeyso dee, siyaasadda qofka siyaasadda Xasan Sheekh Cay waa madaxweynihii qaranka. Dhegeyso dee. Laakiin maya, reeraha ina eeg, Libaano, eeg, waxaan kaa saxaya Libaano, eeg, Daarood badan iyo Hawiye badan iyo Soomaali badan oo Deni jecel.
War maya Hawiye waaba joogaan, Maawelo ma u diisay Xirsi ha ka jawaab.
Mayda anugu baa afka ila soo galay, intaasan ka saxayaa. War Soomaali badan oo Deni jecel oo wadataa jirte, ummadda Deni ha ku darin. Waxaa leedahay uf, cidna uma baahnin, reerkan waa sidan, dadkan waa sidan.
Midna Ma baahna, waa nin siyaasiye. Adigu waxaan falanqayn.
Haddii kale 99 iyo gaashaala siyaasaddan gadi karee, in adeer golayaasha ragga ha ku ceebeen, muudka iska gal.
Wareedha, waxaan kuu sheegayaa horta Dani jacaylka niyow, idinka jacaylkan baas oo dadka nimay Dhulbaantaa kala dhex dhacdaan. Anuu jacaylkiina Xasan Sheekh Maxamuud aad u qabtaan waa anii ku matelay jacaylkii Rashka iyo faamilkiisa oo kale. Cid baad jacaylkaa dul dhacdaan, ma garata? Ukaadi haa. Warba ukaadi.
Waa Firdhiye Xasan waxay isu jecel yihiin sida Rashka iyo
War Xirsi, Xirsi si Xirsi, Xirsi si Xirsi ha qaad.
Xasan bay maqlayaan, Xasan bay maqlayaan, way kaa duldhacayaan. Nin oo dhegayso, annagu Xasan jacayl nooma qabno, nacayb nooma qabno. Waa nin oday Soomaaliyeed oo meel jooga, laakiin siyaasadda cidna isxaan ugu samayn mayno.
War anagu Xasan kamaba sheekeynba, anagu Xasan jacayl iyo nacayb kama sheekeyn.
Amaanaya caawo dhan.
War anigu waxaan ku yidhi Maxaan amaanay?
Amaanaya caawo dhan.
Maaweelo
War Xirsi sii daa, Xirsi Liibaan waaba nin waalan boy. War Xirsi sii daa, ugaas sii daa.
Nimay, horta aad baa idin salaamaya.
Xasan iyo Hawiye wax la jeclaado midna maaha, Ilaahay baa naga.
May Siciidow, haddii la isjeclaanayo ama la isnacbaanayo, Deni ba Xasan Sheekh buu hoos joogi jiray. Oo haddii hadda Dhulbahanto lagu caayanayo, Xasan bay hoos joogaan. Wasiirka qorsheynta asaa u ahaa. Nimankaa maamul bay dhisteenba, waa niman qaangaarayo fatahayoo laandheeryaal wey. Laakiin ninkan wasiir buu u ahaa, ma garan, saa hoos fadhiyey oo waxa weye dakhabaano ah. Marka haddii cid cid hoos fadhido, Deni hortii buu hoos fadhiyey. Maga hagaaji bay leeyihiin. Dhagaha waa iska saaraya. Siciid, hadda ma maqlaysaa?
Sharqan badan baa wataa.
Haddana.
Okay, taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaashadda 200 ii geeya. 10-ka daqiiqo haa ii kaade, xujaan ku xidhayaa.
Qof kastoo taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shaashadaas 10-ka daqiiqo soo socota 100,000 iigu tuura, iyo 30 weeyaan iyo 40, iyadoo 200, 200, 70-ka kun dabka saara. Taageero kasta madaxweyne 10 daqiiqa u qabanaya taageerayaasha
War sawirka shaashadda waa ku ilowday dee, Siciidow.
Libaax baa saaran meesha, walaal, see loogu ilaa hadda libaax baa fadhiya.
Isuma dhacayso miyaa ma qiyaama?
Ah, libaax baa meesha
30 daqiiqo ayuu ka badan libaax.
Mudgal, mudgal.
Libaax baa bedela 990.
Ah, libaax baa bedela, waa saas weeyaan siida.
Ah, codka waa caadi.
Xirsi waa ka dhamaaday.
30 40 intaa la imaataan aan aragno, iyo 130 weeyaan, 30 40 siida.
Xirsi, hadalka miyaa ka dhamaatay?
Inaad ma qaadan be.
Walle siidaa, siidaa, marka oradaga u daayay dee.
May, waa codkii waxbaa iga halaabay, waa cidna uguma qabsana ne horta cidna horta ciduma hoos joogto. Dalka waa la wada leeyahay, dadka waxa weye dalku waa wada leeyihiin. Soomaaliya Muqdisho caasimad u ah, wax qof carooday uu ka bedeli kara ma ahan. Soomaaliya oo dhan baa heshiis ku ah, waa xudunta ummadda weeye. De hadduu Hawiyu ku beeran yahay, de Garowe Ilaahay Daarood buu ku beeray. Annagu ayadu waxa weeye caasimad ma way noqonaysaa iyo waxay tahayba annagu ka doodi mayno. Dhulka dadka waa wada leeyihiin, de waa lagu kala badan yahay, waana la kala leeyahay. Taas wax dhibaataa kuma jirto. Dalka 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. De caasimadda hadduu Ilaahay Hawiye ku beeray, caasimad ma ahaanaysa leeyahay. Soomaaliya caasimadeeda koowaad waa Muqdisho, tan labaadna waa Hargeysa, tan saddexaadna waa Kismaayo. Marka adinku second class xitaa noqon maysaan haddii Soomaali waxay ku heshiisay meesha lala yimaado. Marka Liibaanow, adiguna Xasan waa nin Hawiyaa, waa odaygii Hawiye weeye oo nool. Shar iyo khayr wuxuu sameeyo tolkii baa ku taageersan, annagaana ku wadana. Dhulka dowladda iyo wuxuu barakicinaya iyo Puntland baa qoys xukumaa maanta, ilmadani baa xukuma oo wax kasta xiranaya oo meel kasta waxay doonaan ka sameynaya oo waxa weeye dalkii hanti ay ayagu leeyihiin ka dhigta. Marka tan Xamar intaada ka hadlin, gurigaaga inaad ka hadasho baa ka wanaagsan. Iyo waxa weeye mandiiqadii Puntland ee maanta kala irdhaysan ee aan dalnahayn, talanahayn, dhaqaalanahayn. Marka kaad u doodaysana in adeero dadna wax uma tari kartido oo iska kurtun baa tahay. Danina asaa Xashi kasoo hoosbaxay, asaa ka aflaxay, ardaydiisii weeye, waa dadkii kasoo hoosbaxay. Asaa shala hoos fadhin jiray, asaa waxa weye shala hoos joogi jiray, asaa wasiiru ahaa, asaa ammaani jiray. Shalana markii uu madaxweynaha noqonayana, de Farmaajaha hadda meesha saaran ee ninkaa Mareexaan de asaa kaga heliyey Xasan. Wareegii koowaad kaalinta waxa weye afraad buu kusoo baxay, afraad ninka ugu hooseeya uu ahaa. Khayraa ka cod badnaa oo Farmaaja ka cod badnaa oo Deni baa kaalinta koowaad kusoo baxay. De markii wareeg ugu dambeysa la isku yimidna, de Deni asaa codka ku wareejiyey, asaa soo saar, raggii soo saar asaa ka mid ahaa. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ninka reebicdiyahan baa caddeeyey hadday beenta. Marka shalay ninka adigu soo saartay ee adigu wadatay ee shala boqorka ku ahaa ee laandheerahaagii ahaa ee shala u sacbatumaysay, dee maanta waxa weeye waxaas inaa ku sheegtahay masabkaa rabtay iyo waxaa rabtay baa weyde, ama cadka aan ku helo ama aan ku ciideeyo kale waxa ay ka dhiganta. Marka Dani madaxweyne Soomaaliya noqon maayo. Mandiiqadii Puntland baa maanta waxa weeye laba gobol iyo bar ah oo Khaatumo ay iyo adhahay waqooyi bari ay ka weyn tahay, akas Khaatumo ay maanta ka dhul weyn tahay. In adeero taa ka hadal, taaba adiga kuu furan oo meesha kuu taala. Xasan dalkii wuu xukumayaa, annagana Habargiirta ay sheegaysa ee Mursadaha sheegaysana waa taageersan yihiin, waana tolkii, waana wiil Hawiye ah weeye, waana boqor boqor dhalay. Xasan dal xureeya, aad baynu u taageersana. Marka taa qalbigaa gelin adeer, waana ku salaamaya Siciido.
Okay, waa soconaynaa marka, aan soconno, aan hore u soconno.
Wareejin ilmaha riyaalow.
Aan wareejin sida
Baa iga raacday ninkaa maasiis.
Liibaano, marka aan wareejin haddii kale.
Faraqo siyaasadeed.
War Siciid u dalac, haddii kale damaaga siyaasadda inagu soo cesho.
Hadalku ha inoo wareego, danba way odhan.
Adigu maxaa kusoo riixayaa kaagan ogaadina mise ninka weela?
Ilaa xalay.
Areeda caawa dee qof waa la Marba qof ku boodayee, maxaa khaldan caawa?
Qofka deemaliyada deemuud ka gala.
Taniyo kaashaan la siba boqorka waxaa raadinaysaa 10 jeerna uu kaa xishooday.
Daga kale waxaa maxay ahay ninka ninka Habar Gidir oo aniga dul istaagay baan dul istaagay.
Ummadda dhan waa
Sicid may gamaysiinaysaa mise waa ku dayaan adag?
Inaad wuu ku tanaasula balqaado.
Boqor fiiri, waxaa samaysaa ninka Habargidir ha kor istaagine, kan Ogaadeen, kaa Dhulbaante iyo kan Ciise Maxamuud iyo
Maya, in adeer, maya, waxaan waa dadka mas-uulka Inaad dadkan anu masaakiinta horgalada iyaga usuuliyaasha dhaqaya, anigu waxaa la sheekaysan maaye. Usuuliyaasha aeroboortka anigu la sheekaysan maaye. Wareedhe, ninka Habargidir baan la hadlaya. Walaalow, haddii nin tunka laga fuulo Daarood, ninka Hawiye uu tunka uga fuulay waa adiga. Haddii rakuub ay tahay, adaa rakuuba. Xamar ninkaan ku galay waa adiga. Madaxtooyada ninkii iga furay waa adiga. Ninkaan ku laayay waa adiga. Ninka Hobyo igu hayay waa adiga. Adigoo Habargidira waxaad leedahay cid baa hoos fadhiday, adoo hoos fadhiyanimo u dhashay oo maanta Soomaaliya xitaa lagaa tirtiray khariirada Soomaaliya. Nin Habargidir oo xitaa prime minister noqda lama hayo. Xamarna waa laguu gumeeyey, goboladii dhexena waa laguu gumeeyey. Wax taariikhan waagaa kursiga kuugu dhowaana kursigaaga anaa igu wareejisay. Mar baa madaxweyne noqotay. Cabdiqaasim baa adeerkaa ahaa. Marka Xamar baa igala hadlaysa, bal inaad qabyaaladaad ka hadlaysa. Cabdiqaasim baa adeerkaa ahaa. Cabdiqaasim hotel buu ka deganaa magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Yuusuf baa tegey. Anugu waxaan ahaa sarkaalkii ciidamada. Ninkii waxaan ahay Cabdiqaasim Masar u dhoofiyey isagoo dabagaab xiran. Dabagaab baan hoteelkii ugu galay uu deganaa. Markaasaan uu yiri dharkaygaan qaadanaya. Qaadan maysa baan ku dabagaab baan Xamar Muqdisho kaga yaa ila socday. Habar Gidir baa i waday, Habar Gidir ayaa i waday. Cayr kuma jirin, laakiin Sacad iyo Saleebaan bay ahaayeen iyo Maxamed Dheere, Hawiyan Hawiye. Marka adiga noocaasa baa maanta waxaad leedahay cid baanu ku shaqaysanayo, cid baanu ma garanaysa. Aawe adeerka aanu kaa waraysanay? Dalkana dib uguma soo noqon, ma garatay? Madaxtooyadaad Hawiye u diiday adaa albaabka iga furay. Yuu ahaa? Ina Caydid buu ahaa. Ina Caydid baa ninkii albaabka iga furay oo aan iri dhulka tirtir oo roogga dhig oo haddii daahiyada ku xir. Horta qabyaalad haddaad taqaano, markaasay qabyaaladu aad baran lahayd ama nin Hawiye wax u qaban kara aad tahay. Taas qabyaaladan kaa iri. Qodobna waxaan uga noqonayaa, adoo wada furinana ama wada boogana, nin inaad dhahdo markaaad tahay nimaan boog lahayn ayaa qabiilkaaga macnihi la oran karaa baad difaacan kartaa. Adoo marka boogtaas ah oo Hawiye maanta boog ku ah, boogteen maanta keliya oon ka kaftami karna adiga ah, inaad maanta dhahdo waxbaan difaacaya, ceeb bay kugu tahay. Mid kaleetana waxaan kaala hadlaya oo jirta, waxaa tiri Siciid Cabdilaahi Deni Xasan buu shaqayn jiray. Siciid Cabdilaahi Deni Xasan ma shaqayn. Xildhibaan laandheere ah, dowladda federaalka u shaqeeya, wasiirnimada ku helay, ku matelay reerkiisoo dhan iyo Puntland ku jooga ayuu ahaa in adeer gacali. Markuu ka yimina dib uguma noqon, horeyna uma joogi jirin, ma garatay? Haddana Puntland buu madaxweyne ka yahay. Ma aha inaan markuu Soomaaliya ninku wasiir ka noqdo, ma aha inaad reer u shaqaynayso. Maskabkiisa iyo xiniyihiisaba ku reerkiisana xildhibaan buu ahaa, xildhibaan lasoo dirsaday buu ahaa oo reerkiisa matala, matalaad reerkiisa buuna meeshaa ku tegi. Waana taad ogaato niga, ma garatay? Laakiin adiga taa bedelkeeda waxay ahayd
Soo uruuri marka, boqorow, aan horey u soconna. Caawa habeenkii
Mudka dhan baaba khaldane waxaan.
Ha, waa habeenkii challenge-ga. Challenge baan aadaynaa. Woy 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 woy, war Xirsi, ma ka jawaabaysa abtimis? Hore u soconaa.
One minute aan qaadanaya kadib hawsha.
One minute, ha, one minute qac ka sii. Caawa challenge waa challenge night, challenge baan aadaynaa. One minute qac ka sii jida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Liibaanow, political iyo siyaasad baa laga doodayey. Aflagaada reereed baa bilowday iyo reeraha inaa cayso oo reer waxbaasaan la yeeli jiray, waxbaasaan la yeeli jiray. Waxa iska meeg wey, waa sheeko meeg. Anugu hadda aflagaado waan bilaabi karaa. Aduu 60 jir sakraan ahoo waxa weye Australia timaha ku jira oo miskiin aat intaad dhihi karto in ka badan baanu sheegi karnaa. Sidaanu doonoon waxa weye kuwa aflagaadayn karnaa, waynu kaa dhaansan karnaa. Abuuman qasow waanu awoodnaa. Marka in adeeroo jaraar yar baa tahay, adoon sida loo hadla aqoon oo sida ragga loola sheekaysta aqoon oo waxa laga hadlaya adigoon aqoon. Marka ragga hasoo doondoonan, reerkaagana ma difaaci kartide. Miskiin yar baa tahay, bartaada fadhi. War socod oo hawshaada wado oo ku salaamaya.
Waa mahadsan.
Aada may hore u soconaynaa. Bismillaahi, bismillaahi, salaamun qowl calaa rasuulillaah.
Oo Aarka ciideeda, aarka ciideeda suuliga kama jawaab.
Allahumma salli. Aarka ciida sii daa, ha kelmadaada qaado.
Ma xaasha de anigu Hawiyana mehi, dhabaycana mehi, anu naabsan oo kuqada aan ahay. Dhegeyso, anigu waxba horta niya waa idin salaamayaa ilmaha reyaalow. Marka marra waa meeg iyo isu jawaabid, marra waa nin walba waxa weeye dee inuu fikirkiisa cabiro ama xaafadiisa fuulaba. Horta halka waxaan ka salaamayaa dhammaan Sagaalka 135-taas villada daawanaysa, gaar ahaan tolkay kuumade ma garanaysaa weynaan salaamayaa. Salaantaa kadib, kaariga waan ku salaamaya garaad. Salaantaa kadib, ilmada riyaalow, qof walboo halkan hadlayow, rag kaa cilmi badan oo kaa caqli badan oo xogtaad haysa mid ka badan haya ayaa hoos jooga. Marka ha noqon qof liita. Arrijaalu taxta lisaani iyo carabtu dhahdaa, ninka ragi carabkiisu ka hooseeya. Marka markaad adigu bal waxuun gobonimo iska raadi oo si aad maaragta qof macnale iska dhig. Inaga daaya waxaan la yidhaahdo aflagaadada joogtada ah. Waxa waa laga soo hadda qof liitaa yaa loo arkaa qofka caytama. Gacanta u yar raaci, tolkaana duuli, maamulkaaga duuli, dhaliishaada si wadaninimo ah u sheego. Intaa waa si guud. Inta kale warniyo anigu cid uu hadal iga raacayna ma jiro, cid igu soo dhici kartana ma jirto, cidda kana igala maqanna ma jirto. Aniga arka ciideed baa la yidhaahdaa, ninku intuu istaagaan u istaagaa, ma garatay? Sanahaabada nala kacliya seefta dhiigga lahoo santaag laguma wada joog kara, sabada ciideed baa ugu yidhi. Yaa Allah u naxariistee garaadkii garaad Wiilwaal ah. Inadeeru marka taas waa intaas. Barnaamijkan siyaasadda ee laga doodayo, Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, ciduna ma laha. Ninkii nin wasiir u noqdana dee dowladdii maamulkiisu ka yahay. Ninka maanta madaxweynahana dhammaanteen madaxweyne inoo yahay.
Ah, war Sultan Caawil ka cabsi, thank you very much.
Hadduu wax ka khaldamana waa wax inaga wada khaldamay. Xaq baa loo leeyahay in la dhaliilo, xaq baa loo leeyahay in la dhaho madaxweyne qaabku madaxweynahan wax u wada waa qaab inaga inoo turaya maaha, cadaalad darrada uu samaynayo, barakaca uu ummadda ku hayo, cid walba xaq bay u leedahay. Laakiin dee reerkiisana ha u gafina, deegaan goonihana ha u gafina. Shakhsiyadda Xasan Sheekh iyo maamulka iyo Xamse iyo cid kastoo yani maamulka maanta ah iyo Cali Xoosh iyo kuwa reer kastana nin baa ka jooga. Maamulka guud inuu wax ka khaldaya cid kasta way aragta. Waa maamulka ugu korrubshi badnaa ee Soomaaliya soo mara, waa maamulka ugu kala fogeynta badnaa ee soo mara, waa maamulka dhaca iyo xatooyadu ay saceebba ka haynba, madaxweynihii dhannaa uu ummaddii barakicinaya. Inaad erow marka waxyaabahan kaleed ku dardaraysaan, meel Soomaaliya ay ku taageertay gaalo oo Iiraan kaga hiilaysayna ma jirto. Soomaaliya dafdafteedaa badanba, dafdafteeda badan waxay tahay inay carabtii bara sii dheer tahay oo qofka islaami meel ku turunturado iyadii oo cawlan oo rafaadsan ay halkaa waxaa weeye warka daayada ku hayso. Falastiin ayagaa u hadla, ayagaa waxaa weeye Qadar u hadlayay, cid ka hadal adkeyd ma jirto. Taasuna waa midda. Waxaan leeyahay marka maamulka maanta jira inta uu xaqiiqada ahaaba yaaba dhabahee, inta beentahee la daba wada ha laga daayo. Intaasaan kusoo koobaya, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Horteeda uu dhigay ugaaska horta iyo boqorku way isla socone, dee isku meel bay wax u wadaanba, ma garat, oo labaduba waa tiimka.
Siciid Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe hadda waa saaxiibo isla shaqeeyo isu dhow, laakiin garan maayo inta isla sii joogi doonaan, inta isla sii joogi doonaan, isla sii shaqayn doonaan garan maayo oo
Dabeecada oran bay iisoo qoraysaa, ma af Soomaaliga iga adag, ma iyada tii way noqonaysaa?
War Siciidow, habeen dhaweyd may maqlaysaa, Siciidow?
Hooyadii musawada.
Siciidow, may maqlaysaa?
Haa.
Habeen dhaweyd ma xasuusataa Liibaan markuu lahaa Majeerteen baa dadkoo dhan necab yihiin?
Haa.
Iniga horta dee waxyaaba waxaa jira nabarra adigu isu geysatay baa jira. Liibaan dadkoo dhan buu inta caayo hadda Ogaadeen, Absame, Hawiye, Daarood, Dhulbahante.
Sibaad Liibaan ugu korwarwareegaysaa, Mudir? Ma garanayo anugu waxaa ka maxaa ka qodaysaa?
Dee maya, ma ahana si guud
Ma macallin baa ka raadinaysaa? Haya.
Yaa.
Haya.
Warnima waa nin laandheeraa wey, haddaan wax ka sheegnana ma awal baabulqaasin haa, waa nin Maxamuud Salabaana nikuye.
Waa sax.
Khaldan ka leex adigu inaadeer eeg, haddaad dadkoo dhan caydi, dee dadkoo dhan waa ku caayayaan.
Waa sax. Haye. Waa sax.
Sidaa darteed marka dee taarget matiida adaa istaargetgareeyay, dee ummadii oo dhan mar qura baas haddaad furtay oo afarta gees ba u tuurtay, dee caqligii Mareexaan weeye, hal dhinacaa inoo furan ee kasoo xira, dee wax qabiil ma noolaanayo dee qabiilkii. Marka beesha Hawiye ee sharafta leh, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xaal baan siinaynaa. Ogaadeen iyo Absame kadaalik. Waxaan leenahay dee Majeerteen sidaa ma wada aha, reer kastana qof waala waa leeyahay. Annagaba kuwa waal waa ya.
Horta maxaa lisma siiyo miyaa?
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Marka waxaan leeyahay dee yaa naloo qaban dhalinyarada, yaa naloo qaban.
Horta siyaasad baa jirta, bay boqorku waba tegey. Horta siyaasad ma dhalaysa aanu guurinay baa jirta oo hadda dad yar ku hartay oo ah
Majeerteen baa la necab yahay.
Maya, dadka dhan ba in la saraysto, sidii saraynta waa joojinay, soo moogda, waa yaraynay.
Yes,
Xataa hadda fiiri maya maya waxyaabahan yaraynay
May sharayntaas waa waxyaalaha ugu badan oo nalaga soo galay ummadihii oo dhan. Fiiri, ummadda oo dhan in la wada caayo, la wada afla waraa.
War salaamaya la
Fiiri, dadka dhibaatada Dhibaatada waxay haysata, ma ogtahay, nimanka la dhaho Dhulbahante hadda way fahmeen.
waxyaabahan yaraynay bay kamid tahay.
Qof Dhulbahantaa wuxuu soo gelayaa meel lagu sheekaysanayo, sideedda qof ee daaqadda saaran buu wacaynayaa. Hadda waxay noqonaysaa sideediiba in asaga ka dhaansato. Oo wallaahi hadda markii
Way tegayaan.
May ninka Siciidow.
hadda markii hadda markay dowlad yeeshaan
Hadda hadda MG baana koobiyeeyey.
Markay hadda dowlad yeeshaan way bedeleen arrinkii.
Maya Siciidow eeg. Maya, ninka la Siciidow eeg, haddaad wixii samaysay waa inaad u dulqaadatid dee. Haddaad dhahdo waa nala necab yaa, ka waran hadalka xiga?
Ma horta dee hadal nin weynba ma waa nala neceb yahay iyo waa nala jecel yahay iyo midda meesha taala waxay tahay, horta TikTok marxalado uu soo maraan raba caawa inaan inaga sheekeeyo. Reer baa waxay dhihi jireen reer baa
Siciidow, mid mid kalena ugu daro boqor miya ninkii qabshaxsade xataa inuu tiim Deni yahay caawa waaba lumin lahayn ba qabshaxsade siyaasiga weyn inuu tiim Deni yahay ma oga miyaa boqor?
Arbaro
Caawa inuu joogo ma ahayn. Ilaahay baana dhaafiyey xubin weyn oo muhiima. Horta TikTok wuxuu soo maray reer dhihi jiray waa nala caaye, eegada annaga waa nala caaye, kolka kan waxaabaa nalaga sheegay. Ogaadeen way bislaadeen, way barteen, ha way barteen sidii loo karkarinayey.
Haddaad idinku bilaabaysaan hadday boqoradiinni guntiga u xidheen.
Waa waxyaabaha la yaabanahay weeyaan. Dhulbahantaa soo galay.
Waana horreyna wuu ku socdo.
Ha, Dhulbahantaa haddana ayagana soo galay hiidkii, ayagana dowladdii markay yeesheen. Niyow, anu waxaa ogaadayba waxaa jira waxaa Soomaalida waxay dhahdaa finqooqa. Waxa la dhaho marka dhalinyarada la yahay finqooqa, marka qofku nabruhu kasoo baxbaxaan waxaa la dhahaa niyow waad kacsatay, guurso. Dhulbahantu waa liduba waxay ahayd dowlad la'aanta. Dhulbahantu waa hadda ma aragtay way degeen sidii gabar yaroo la aroosay oo Dhulbahantii wayba iska degeen. Babuuq ma jiro, qayle ma jirto, dagaal ma jiro, isoo tuurka waryaa ilaa Dhulbahanta dowladun baaba ka maqnaaba.
Siciidow, xitaa hadalka wanaagsan tubaraaca ka daymaysid anigo Siciid.
Arjabin.
Maraxaan baa hadda haadgeed waaye, Maraxaan baa loo taaglaya hadda, booskoodii Maraxaan baa galay.
Waa iska kadeedan yihiin, waa iska kadeedan yihiin, laakiin Maraxaanku hadda waa degan yihiin.
Maya, waxaa waxba kama khaldamo.
Laakiin arrinka u qabtay Ogaadeen.
Waxaan Waa reer gobol dowlad yaqaane dee qof waalan baa madax u noqday oo marba kalar qofay aaminaan, qof gar cad bay raadinayaan, gar madow baa kasoo horbaxaya, waa laga khaldaya Mareexaan walaal. Waa maxay qofkan? Macnaha maalin waa dhutinaya, maalin waa caadi, waa lala de Mareexaan adeer gar bay u leeyihiin inay yaabaan oo shakiyaan oo state iyo wax ku dhawaaqaan, waayo macnaha 10 qof baa xukuma.
Gaashaalow, Liibaan wuxuu soo qorayaa iska tuugsada.
Ya dee waxaas kale lama akhriyo ninka.
Ciidow, arrinka Ogaadeen aad tiri Ogaadeen baashu waa fahmeen aad tiri, laakiin arrinka waa ka been sheegtay.
Kor loo qaado waxaa garan.
Ogaadeen baashu maysa fahmin. Aarka ciidyada awalba meel walba iska fadhiisan jiray unbaa meelaha yimaadee. Ogaadeen baa filada ku aragtay miyo Ogaadeen ma wuxuu ahaa weligiiba waqtigii la baalkeenayay nin aan meelna ka qalooninoo asaga xataa ay marmarka ku maagaano.
Weligii waa soo hoyan jiray miya?
Weligii asagu dee nin
Ma weli keligiduul baa ninkaas, keligiduul baa.
Ah, weligiis weligiis Iyagoo xataa qolalka ku dheganoo maxaa halkaa u fadhida, maxaa u baalkeenaysa, ma kala jecleen, asagoo weli istikhyaari buu ahaa.
Taas xaqiiqa.
Laakiin ma Ogaadeen aawe miyaa ka jooga caawa dhan? Qolol kasta haddaad aragtid arka ciideed mooye qof kale Ogaadeen oo daaqad soo
Labada Sheekh Cabdiraxmaan Babarow labadeena laga hayaa horeysa.
Maya, inaad macnaha dhallinyaradii Ogaadeenay meeshan dhoobnayd ee daaqadaha dhoobnaan jirtay baan jirin. Aad bay u joogeen awal, hadda male.
Borona waxaan xasuustaa waqti arki ciideed habeenku filada may ka qaato qol laga soo furan jiray.
Haa.
Oo marka filada la xiraa soo la garnaqsanaya u geli.
Maxaa meesha ku geeyey?
Soo maray meesha maxaa ku geeyay? Haa.
Asagu weligiis meel buu xor buu ahaa weligiis.
Laakiin intaanan meega baranin bay ahayd. Intaana villadan ka aflixin Muxsin iyo bahalka.
Waayeelka maga waayeelka ahayd, waayeelka
Waayeelka wuu yaabi jiray markii la agaha caytamayaa buu kuleeyahay.
Hindhis baa laleeyahay, Ku hindhis baa laleeyahay.
Anaaba yaabo waxaan ku hadlo.
Rig buu jiidaya.
Wallaahi wuxuu qabshaxsadii anigoo ina duubeen oo meel Puntland la soo geliyay anaa naxayba. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waxaan ku hadlay 10 jeer baan luuqa u qoray, war ka saar aboowa ka saar.
Maanta ayaa Dambe hawiyaha dacayda ku duubayaan ugaas, iska ilaali.
Aniga waa yaabanahay haa. Bismillaah.
Reerka laakiin aan hal daqiiqa xamili karin, laakiin Ilaahay ummadda kasii jeediyo mataqaana waa Mareexaan. Mareexaan shoolad baan la gelinin, hal daqiiqa ma xamili kara. Ilahay baa ummadda kasii jeediyey.
Wallahi taasaa beenaha, aad bay u dulqaad yar yihiin.
Hadda fiiri.
Aad bay u dulqaad yar yihiin.
Inaad shooladna gelisaa rabtaa.
Baroorow, Mareexaanku reeraha dhibta badan xuduud lama le, moogtahay?
Mareexaan waxay samayn karaan.
Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo dee reeraha inta badan dadka maarata kaftama iyo
Ma Mareexaanku waxay ku badbaadaan dadka daandaansiga badan maaha, ayagaan dadka doondoono.
Maya, laakiin dee Siciido, waxay samayn karaan baa ma jirin. Mareexaan Nairobi kuma badna, Addis Ababa kuma badna, meel qof kuma dili karaan.
Maya niyo, maya niyo, maya Maya niyo, maya, Mareexaanku waxay lahayn dad
Waxaas waa mayga.
Caasimaday ku fariisanayaan ma jirto.
Ma jirto.
Dhaadhacooda badnay waa dad iska friendly ah oo asxaaba, ma garato, ma dhaadhacooda aad uma badna.
Dhaadhacoodu badan yahay, daarooduba ma jirtay, ma jirteen weeye nimanka imtixaanka, ma garat.
Ma ogaadeen ba hadda ogaadeen yaa ka dhaadhac badan.
Wallahi may erey kaftan u dheheen bay dadku xanaaqayaan. Ore warkan muxuu sheegay bahash kaftan baa idinkoo wixiiba kaftan isooga arkaa, qof baa serious u qaadan kara, ma garat.
Ma horta Dhowrkii qarni ee lasoo dhaafay Soomaalidu waxay wada dacaayadeyn jirtay kana dhaansan jirtay Majeerteen, laakiinse hadda baashi waa la qaybiyey, ummaddii Ilaahay waa loo wada qaybiyey, reer kastaa laga xirayaa, reer kastaa Ilaahay hadduu ku idmo.
Wixii bisada ugu badan. Hadda fiiri, Siciido, waxyaabahan daraaseeyey ka mid tahay. Anugu dee oday soo jawaabay clubhouse-na waa oga waxyaabaha ummaddu. Dee fiiri, marka hadda sideed nin ku saarannahay, haddaan sideediina midba gantaal ku tuuro, sideed wada socoto soo igu iman mayso. Majeerteenku waxay samayn jireen, qol bay tagayeen, qabiilo Soomaaliyeed waa saaran yahay, qofka mayga qaata ama falanqada qaata kulli waa caaya. Daba dadku ma aayad Qur'aan marka waxaa tahay adigu dee dadku dhan way kuu qaybinayaan. Marka taata kale Majeerteenka way fekereen intii badnayd, systemka way bedeleen, qofkay la dagaalsan keliya inay ku ekaadaan.
Waagi hore waxay samayn jireen qol bay imaanayaan, dadka dhan bay caanayaan, hoosna waxay ku soo qnayaan MJ iyo Soomaali.
MJF Soomaaliya waxna wareeriyey.
Iyaga caayo ogow.
Wax la bedelay ma jiraan, anigu waa kaga aragti duwanahay. Majeerteenku waagii hore
Hadda miig socotaa de ma aanan arag ba laga yaaba.
Maya, Majeerteenku waagii hore dad qablay ahaayeen. Qof Mareexaan ay arkayaan, waxay waxan yar bay dhahayaan, maxaa ka uraya, sagaaraa ka uraysa. Dad shishay arkayaan, waaba ku joogsanayaanba. Dhulbahantay arkayaan, xaakay ku tufayaan. Yacni way iskala sarreeyeen dadka, laakiin hadda waa layna qab jabiyey, dadkii inaan la midnahay baa Aamina hadda.
Bay fahmeen wallahi.
Hadda waa aaminay inaan dadkii la midnahay, waa annaga Mareexaan iska ag fadhinay.
Hadda doqonnimo ahayd dadka in laga sarreeyo, in qofka in la aamino in dadka in laga sarreeyo, taas doqonnimo ahayd iyo
iyo
Xil noocee u haysaa qabka noocaas markaa lahaydeen?
Xayawaannimo.
No, faanka beenta xil noocee haysan marka ma moodaa dad kursi federal noo fadhiyey?
War waxaan yarkaa muxuu yahay markaan dhahdo
Annagii
Maya,
waxaan alaaqi jiray.
Horta buuqii xamaasad waxay u dambeysay dowladda Farmaajo markay dhacday. Waagi hore buuq bay lahayd, brother, afarta bini jaaba baashu karkar bay lahayd, hadda laakiin waa iska danta.
Man show bay iska noqon.
In yar baan odhanayaa mar dhaweyto.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waa Saturday challenge baan gelaynaa iyo 00 baan bilaabayaa, iyo 00 8-da minid hala sheer garaysto, iska sii sheek sheekaysta iyo 00 markay ku dhacdo baan gelaynaa.
Dowladda wax qabadka yareed ee Soomaaliya soo martay ahayd, waxay qabatay tiyaatarka qaranka rinjiyeysay, Xaawataakana way rinjiyeysay. Dowladda rinjigay ahayd, moogta.
Adkaat, adkaat.
Xoogga qarankana waa dhistay.
Maya wallaahi, firi been way. Ciidamo ay soo tababarto oo Turkiga u soo tababaro Xamar meel kamay dhaafayn. Igu sawir baa haya TikTok iyo TikTok waxay ahaayeen ciyaanka baraha bulshada TikTok isticmaali jiray. Xamar afarta beenijaal laga fadhiyey, dowladdaana wax dhaqaajisayba. Hadda meeshaan laga hadla ee Abgaalku degan yihiin ee la yidhahdo dowladda waxaa laga qabsaday Xasan Maxamuud markuu imaanaya waddanka waa la haystay, dib baa loo qabsaday mooye waa la haystay. Xamar afarta koonaa laga fadhiyey, qarax badbadaad buu iska ahaa. Ciyaal yar yara oo Haramcad la yidhaahdo igu sawira oo TikTok iyo social media isticmaala oo meelaha comment ku qora mooye, wax ay xataa ciidamada inta ay soo tababaraysa weliga dagaal Al-Shabaab meel la gelin. Rinji rinji iyo Tiyaatarka qaranka la rinjiyeeyey.
Warma Ilaahay ka baqay. Biixi baa lug intuu ka bilaabay.
Taalooyinkii baa la rinjiyeeyey mooye.
Ilaa Wasil Intuu Muqdisho ka bilaabay.
Inaadeer wax weligeed
Si Suudi ku hayay kaalay dadkaagii baan ku xoreynaya, isku da' baan nahe. War ma dowladda
Xamar baa
dowladdan arrimaha gudaha ku fiicnayn, dowlad qab dowlad qable.
Wax feere la yiraahdo, wax feere waxaa jira wax qabad iyo baalka aan lahayn, wax mataqaana iska baalkii oo tiyaatarka qaranka la rinjiyeeyey, taalooyinkii baa la rinjiyeeyey, wax noocaasa qabbaa soo noqday barabu wax aan jirin. Hadda haddii la baaro Maxaa ka mid ah waxay qabata la yidhahda? Wax la dhaxlay laba waxyaabood baa la sheegi karaa oo dowladda Qatar ay samaysay: waa wadada Afgooye Muqdisho iyo wadadan Jowhar iyo Baalkii. Labadaas mashruuc oo wadooyinka ay Qatar fulisay maahee.
Adiga lagu fuliyey reerkaaga.
Maxaa loo fuliyey?
Reerkaaga ugu badnaa.
Oo maxaa loo fuliyey? Meel ay wax ka qabato oo kale labadaa mashruuc oo wadada Qatar.
Aeroboortka ee 5 milyan baa ku baxdo, maalinta biyo la tagay xagee ahayd horta? Baraw ma xagee ahayd kiilka? Baraw ee tuya.
Ino horta baroon wallaahi horta xaqiiq buu mararka qaar ka hadlaa, waa nin odayo siyaasadaha falanqeeya. Annaga haddaan Daarood nahay shantaas sano horta weligan kasoo kaba mayna, waa maynasan ku taagan. Nimanka Hawiye hadda afartaas sano hadda ay xilka haystaan, dee hadda haddii Daarood iyo lasbarbar dhigo iyo Hawiye, 100% Daarood Hawiyena ka jeeb weyn maanta, waayo mashaariicdii, qaadkii, ganacsigii, wasaaradihii fiicnaa, wixiiba iyagaa haysta. Caadiba u dhuuqaya, macnaha way biiranayaan dowladnimadii. Innaga shantaas sano Raxanweyn baa meel inoo fadhiday, Isaaq baa meelihii fiicnaa fadhiyey, Hawiyaa fadhiyey. Daarood wasiirka waxay ahaayeen duulista hawada oo muxuu ahaa kii ogaadeen, kaasaa wasiirka ugu balaayeysana Daarood haysteen, iyo wasiirka arrimaha gudaha dibadda alla oo dhinaca hawadii fadhiyeen. Maahane wasiir kale oo nafla maana haysan. Taliyaha daraawiishta waxay haystay nimanka Hawiye ee militariga.
Xooga taliya xoog.
Hadda dowladnimaa ka sheekeynaysaa Taasi dowladnimo maa ummadda Soomaaliyeed.
Daraawiishta iyo militariga.
Ninkaan dowladnimo ma rabee, ummadda Soomaaliyeed inaan u dhacnuu rabaan u malaynayaa.
Dee dowladnimo ma aha, Muxsinow. Okay, hadday dowladnimo ahayd oo waqtigeeni Arraxaween iyo Isaaq u qaybisay iyo haddii ala ku leeyahay Gaadsi
Sheekhaal bal.
Wasiirkaaga Soomaalida helin hadda maxaa wasiirka leeda?
Ya.
Wasiirkaaga u haysata adigu ya.
Adigu wasiir waa haysta, maxay tahay? Daarood baa dhacane, Daarood baa nagu hadlanaa, ma annaga
Adaad wax ka maqnaa ma ii sheegi kartaa xilalka xaqa u lahaayeen?
Wareedhe, waxaan ka hadlayaa Muxsin. Hawiye maanta safaaradii macnaha lahaana isagaa haysta, wasaaradihii macnaha lahaana isagaa haysta, mashaariicdii oo dhanna isagaa haysta. Maanta waa wada 30 jir, 30 milyan haysta. Innaga teemkii aan dhuuqi lahayn de madaxweynihii Farmaajo meel buu fadhi, maba ogaba.
Maalin walba meel cidlaaba ku Goormaad wax dhuuqaysaa? Maalin walba waa carootahay.
Kee caroodaa?
Adigu fiiri, Hawiye waa is ogolyihiin. Markuu nin Hawiye joogo waa la shaqeeyaan dowladooda, waxoodana waa helaan. Ni horta dowladdan iyo dowladdii hore isku mid maahan, isku madaxweynena maahan. Yo ninkaas wax badan buu dalkan u qabta. Number one, hawadoo laydiin soo celiyey. Number two, ciidan qaran oo laydiin sameeyey. Dowladihii shisheeye faragelinta idinku haya gabrow number one kaayoo laydinka ceyriyey. Waxaanu idiin qaban cid idiin qabata ma jirto. Qaraxyadana mucaaradkay ahaayeen.
Yaa u qabata waxaa?
Dee dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka hadlaynaa.
Soomaali.
Soomaaliya, Soomaaliya, Somaliland.
Adiga xubaa markaad in adeer jacaylku xubaa.
Jamhuuriyadda
Maya, Muxsin wuxuu la joogaa Somalilander buu la joogaa.
Waa ka fakatay, waa ka
Waxaan maqlayay qufac iyo jacaylka lama qarin karaayo.
Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu ka hadlayna, Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hal baa jirta, hal baa jirta.
Muxsinow, jacaylkan Somaliland gormu kugu dhaca horta?
Baan hadal kuma jirin. Marka inaad ogaasho, horta dowladdan jirta hadday waxqabad leedahay, tii hore kamaana sheekeyn oo minan ka hadlin caawa dhan.
Eh.
Wuxuu qabtana Farmaajo dee Soomaali waa markhaati ka ah. Inaanu caawa dhan ka doodnoon dhaan waxaasaan qabanay horta looma baahna. Laakiin dowladda hadda jirta, dee madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh, asagana hadda mandate haysta. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha la isku diidan yahay in laisku imaado, la wada hadlo, wixii la xaliyo ee hore loo socdo, in dib loo laabto anigu ma aaminsani. Iyo madaxweyne walboo yimaadana in lala shaqeeyaan anigu aaminsana. Dadka dowladnimada diidan maba ihiba xitaa.
Dowladnimada diidi karaba
Ma diidan
Xasanow, run ma kaa sheegnaa?
Ma dowladnimada dadka diida waa dadka isdeedada leh.
Run ma kaa sheegnaa labada dowlad?
Anigu nin dowlad ku nool inaad nin wax fahansan baan ahay.
May dadka isdeedada
Run ma kaa sheegnaa labada dowladood tanaa wax qabad badan ee buunbuunin baysan lahayn.
Isteed muxuu kuu gooyaa maanta
Dee may Muxsino, balugaada baronow.
Dadku hadal badan.
Muxsino walaal, Deni oo Puntland fadhiyana waa diidan yahay Xasan Sheekh.
Bismillaahi.
Anigu shakhsiyan dee shakhsi baan ahay, gaashaan ahaan Xasan Sheekh iyo Xamse waa taageersana. Axmedooba Jubbaland fadhiyana waa diidan yahay. Adigu maxaad yeeli kartaa marka? Maxaad se diidi kartaa? Xagaad fadhidaa? Waxaan ka hadlayna macnaha.
Wani ninkaas waxaa soo kordhiya timihiisa unbuu beeray, timihiisa bidaartiisa unbuu baabi'iyey. Dadka wareerka ka daaya.
Suuliyada ku jira oo suuliga dhaqaya madaxweynena male dadka ninkan dhalay suuliga ku jira.
Kan laftiisa qadaadka mid xunu ka gashay isaguna wuu toshay, ma garat?
Adigana.
Maxamse.
Daaroodku waaba faniba, waa meesha xaragayba ka qaadaanba. Wallaahi ninkii oo food intaa la
Aniga kiina waa GB timuhu beertay, cidna garan maysaba. Adaa hadda sharab u samaynaya.
Kiina shigshigaya hoodiga qaba awowga alla inta waxa
Kan al-Shabaabka ee argagixisada ee jaajuuskana maa ka sheekaysid.
Axmedoobe intuu yaabay Intuu la shiray yuu yaabay buu yidhi, ninkanu dalka ma xukumu yidhi. Wallaahi shuluqi reer Xasan baa xukumaya meesha meytida alla cadaab. Ceebahaanu qarinayno Mareexaanow
Adiguna jaajuus cabiida oo Kenyatta u shaqeeya adeer oo rufyaan oo 80 jir oo khaatuma seega.
May niyo horta.
Miyaan adeer adiga dad ka dhigaysaa?
May naga may Muxsin.
Jaamacadda
May
Inaad adoo caayin ma madaxweyne caynaysa dadku ma dhalan.
Horta may
Inaad caayin madaxweyne.
May waa kaftamina fiir horta
Ma korkaxays bay ahayd baasha.
May sagxadda yaan
Iyo 0-0 iyo 0-0 two waa gelaynaa, 0-0 challenge gelaynaa, 0-0. Hadda hal minute baa ka haray.
Arbaashi kore kor bay ahaydee.
Challenge-ga xalay baa faraci dila iga baxsatay, waad weydeen ma?
Maxaa la
Caawa is adkee, caawa is adkee, caawa is
Meel kale aan isku helnay.
Ma meel kale ku ciyaarteen?
Meel kale aan isku helnay.
Xalay Horta bro, nin taageero fiiri, taageero hadday noqoto.
War caawa ma la joogaa Fanax Gaan iyo mudiirka ubax bal soo dira, ubax igu dhufta, bal ma la joogaa? Dhallinyarayaasha ma joogaan?
Ma jarteenba kuma wataan ayaa ku wada.
Yaa.
Laakiin asxaab badan baad leedahay niyow. Aniga waa joogaa maan filaya absamihii ballaadhnaa.
Ar bal adeer na hor dhiganay ukaadi, annaga dadka la hadalnay.
Ubaxyadu waa kugu socdaan, waa kugu socdaan.
Ubaxyaa waxaas.
Horta maalin dhaweyd baa arkay odaga Turkiga uu bahalka u galay tiim cusub.
Okay, bismillah, abta waa dhacday, waa dhacday, mudigala 0-0 0-0 waa dhacday, 0-0 iyo 5 gala dagaalka iyo 5 waa barnaamijka tolay taageero ma leedahay, 5 daqiiqo iyo diyaarad, 0005 99 boqorka Muxsin Brown Xarfo Maaweel Gaashaale Sheekhulkulli Xirsi iyo Aarka Ciideed, tol iyo taageero ma leedahay?
War ubaxu ismuujiyu ahaaye dee bilaaba dayuuradda marka waxay ubaxa.
Tol iyo taageero ma leedahay? Waa shantii daqiiqo iyo diyaarad, ninkii sii haysan kara fadhigaas baa haysanaya. Wabilaahi towfiiq. Boqorka 99 ha lala baxsado. Ilmaha aniga love memberka ii taabtaab.
Inaa gaashaan la tuur baa bilaabatayba shaashadii dhan.
Shaashadana ii Gaashaan la tuur ma bilaabay? Gaashaan la tuur from Ogaadeen.
Habeenka ugu ladnahayba habeenka tuur ay bilaabatay.
Okay, boqorka ha lala baxsado. Muxsin Brown Xarfo Maaweel Gaashaanle Sheekhulkulli Xirsi iyo Aarka Ciideed waa barnaamijkii tol iyo taageero ma leedahay, 5 daqiiqo iyo diyaarad, hal daqiiqaaba tagtayba. O 5 o 0 0 o 5 0 0 o 5 tol iyo taageero ma leedahay? Love memberka aniga ii wada intaa igu caawiya, shaashadana 500 ii geeya caawa. Team Villa waxaa aniga
Meel adag wuxuu leeyahay Xirsi, Xirsi baa qaadayu taagaya nin meel adag.
Nin meel ma joogaa?
Hoos buu joogaa.
Ma arag
Wuxuu leeyahay Xirsi baa qaadaya kulaha.
Qof dhinaca ka yimi oo qaada weligeyba ma arag, ta finaal ma tagaan.
Kee waa qaaday? Nin adag baa qaadee.
MVP.
Ma qaadan.
Muxsin waa socday.
Mahadsanta, thank you very much.
Muxsin waa socday. Okay.
Dul fadhiya MVP, thank you saaxib.
Okay, ninka la yidhaahdo Kennedy 99 Baron Xarfo Maaweel Gaashaanle Sheekhulkulli Xirsi iyo Aarka Ciideed, 4 daqiiqa hartay. Tol iyo taageero ma leedahay? Haddaad tol leedahay ama taageero, tareenku kaa tegi maaye, taren tiriirin tiriirin. Kalluun maaha, waa diyaarad weeyaan. Mudiirka de bisbaas baa ku socda.
Siciidow, reyda miyuu kacay horta? Reyda habeenna miyaan lagu baxsanayn?
Oreyda baa giftarada ugu waaweyn beesha Majeerteen weeyaan, marjicii ummadda Soomaaliyeed.
Waan yaabanahay reyda caaw, reyda waa iskala bixi caaw.
Salaan horta.
Dee soo annaga salaanay miyaa?
Ma garaad ka bilow. Gaashaan lala baxsado Baroon Xarfo Maaweel mudiirka Sheekhu Kulli Xirsi Maxamed iyo Aarka Ciideed.
Ninka dhulbaanta yaa la baxsanaya.
Tol iyo taageero ma leedahay?
Horta qolka daraawiishta iyo waa loo kala sheekeeyey Siciid baan u malaynaya. War qolka kaalay, qolku waa qolkiina, waa lagu kaftamaa. Habeenadan iskaga jalabutayno, Muxsin baynu qaawinaynaa. Soo cabaysta, kaalay qolka sii daaya bahasha.
Aad iyo aad. Maya, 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 dadka Soomaaliyeed oo dhan baa bilada iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciddii buufis ku rida ayaday u taallaa, laakiinse meeshaan waa meel iska dhexdhexaad ah. Ninkii laga waayo unbaa.
Dee basbaaska iga daaya.
War way joogaan, habeen walbana waa ka ciyaaraan. Habeen walbana waa ka ciyaaraan.
Basbaas maana igu dhacaya Siciidow, basbaas maana igu dhacaya.
War way joogaan, habeen walbana waa ka ciyaaraan.
War ninka la yidhaahdo mudiirka ha lala baxsado, Sheekhul Kulli, Xirsi, Aarka Ciideed, Maaweel, Baroon Xarfo iyo Keenadiid, 2 daqiiqaa hartay iyo o 5 0 0 o 5. Bisbaaska xataa 5000 haddii la isku geeyo waa lagu bixi karaa. Round first round muhiimadda waa 5,000.
Meesha ma qof shaxsidaa saaran macnaha?
Ar boqorka caawa xaaladiisu waa adag tahay.
Boqoroo caawa ma jirtan xoqan maysmaa Brown Xarfo.
Maya, aniga hay hadleen. Ma jirteen, way daawanayaan, waa baxaya, dadka kale u hadal. Nin ma jirteen hadal badan uma baahna, hadal badan kari maaye, way soo socotaa.
Niyo meesha wax tol taageeraba Kaliya laab wax taageero iyo tol ahaanba ay u wataan Muxsin baan ka arkay intaan hadda soo far.
nin tol badan waa.
De shiikhu qol kaluu ka balaarsan yahayba, amuusan asagii ahayn ma la hadash.
War sheekh.
Qol kaluu challenge
Sheekh hora.
Caaw dhan sida nine nine baan dhahaa, ii hadlay iyo liyaan lay hadlay.
Ka soconay.
Nin weyn baan ahay.
Okay, Kennedy halala
Way ku daawanayaan soo maaha, way ku waa runtiisa, hadal badan ma jiro, waa way daawanayaan ma jirteen.
Kennedy 99 Brown Xarfo.
Anigu 60 jir baan ahay, sida Muxsin ma wici kare.
Gaashaan Sheekh Muxsin Arka Ciideed 0005.
Keliya alyoomku wuxuu soo shaqaysto waa kan kusoo shubanaya ma wax dhiganaa masaa ku
Ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda aniga shaqo kulli miyaa is ag fadhinaa?
Maya, qabiilada Maya, qabiilada
Boy boy boqorku waa socda.
Fogaatay laandheerayaal laandheerayaal.
Ilaa hadda inaan cuqubaa bay igu dhacday.
Qabiilada kala duwan.
MJ gang.
Mareexaan guul bay wataa dee challenge-ga badiyaan.
MJ gang, MJ gang.
Okay, Brown Xarfo.
Ugu liitaa.
Brown Xarfo, Maaweel Gaashaanle.
Habeen walba qabiil baa
Brown Xarfo, Maaweel Gaashaanle, Sheekhul Kulli.
Kumana qabiilka ka hadashaan garan waayo oo ku watanaya.
Arka Ciideed.
Qabiil ku arkaba anugu haa.
Maaniga?
Maxay
Dee waaba kuu sheegay, qabiilkayga guul uma arkaa inaan challenge badiyo dee.
Dee maxaa u gelaysaa? Guul ma baahan ba, shakhsiyan baa lagu gelayaa.
Maxay u arkaan?
Qabiil baa halkaa habeen walba koob qaadatay.
Farxadda jiifaanba.
Waxay u haystaan inay koob qaadeen. Dhagaweyne sii wata dhagaweyne.
Barxadda in la jiifo ma guul baa u arkaa?
Okay, extension baa inagu darayaa. Extensionka haddii ninkii ka faa'iidaysan waayo waa socodsiinaa 5 10, 5 daqiiqo extension ah for first round, for first time.
Arka cid caawa kumadow ma qaylina, maxaa ku dhacay?
War caawa ma Caawa ma soo dee.
Bisan yahay.
Habeen walba weekendiga inaad ii soo cabtaa ama bila caawa cabsanaya dee la saa la socda.
Madaxa ku duuban.
Okay, extensionka wuxuu dhacayaa 5 10 waay, 5 10, 5 daqiiqo extension for first time. Hadda share garaysta.
Isfallaariya dee kumadihi.
Shantaa daqiiqo hadda share garaysta yaan shantaa daqiiqo hadday dhacdo extensionkaas waa ka tegey.
Cabdiraxmaan iyo Sidoo iyo
Okay, Brown Xarfo, Maaweel, Gaashaanle, Sheekhu Kulli, Xirsi iyo Arka Ciideed 05 010 05 010.
Sida loo kala laadheeraysan magaca bilow, ani magacayga ku bilow marka koobaad, waad ugu dambaysanaysaa aday jarniya.
De hoosta dhinacan ma hoos baan ka soo bilaabaa?
Hoos ka soo bilow, haa, soo bilow la soo.
Okay, Arka Ciideed, Xirsi.
Ninkii mayal adaga ahay lahaa Xirsi baa qaadaya, waxaan islaa waa cabaysay oo Xirsi buu difaaci doonaa baan islaa. Maxaa qaldan?
Anigo nimankaasu adaa haddaa ii
Wiilka Bahdi Rooble iyo wiilka reer Diini baa meesha hogaaminaya.
No, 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 Badro wax lama jira. MJ wiilka ma jeerteen dhe qaldan systemka qaldan.
Hadda MJ iyo reer Diini baa meel soo
Ku ordaya.
Nin buu dagaal kula jira, nin dhalinyaro nala saaran buu dagaal kula jira.
Gaashaanlu ka boobay miya?
Shakhsiyadiisa ma saara ninku.
Anugu habeen dhaweytaa igu qosol badanoo aan nimcaan koombe iyo kabla laxba u diiday. Ismaaciiliyiinta jabartiyiintaan saaray. Hadda Gaashaanle ma harti baa rabtaa inaad madaxa u saarto? MJ haddaa xoqatay.
Okay, 3 daqiiqa hartay, 3 daqiiqo iyo diyaarad.
Anigu cisruushana MJ weligeyba gifta nagama dhexayne.
Maaweel.
Cisruushnimadeedaan u fadhiyaa.
Acuud. Okay, 3 daqiiqa hartay, 3 daqiiqo iyo 10 0 5 iyo 10, saddexdaa daqiiqo. Brown Xarfo, Maaweel, Gaashaanle, Sheekhu Kulli, Xirsi iyo Aarka Ciideed. Odayaasha roonka koowaad soo dhaafiya, kaasaa ugu daranay.
Waa dalcadii Kalaale, dhimasho waa ka adagya dalcadda Kalaale, weligaa ma madhayo dhabaaqa.
Waa dalcad adag weya, waa meermeerkii dalcaddaas, dalcaddaa odayaasha soo dhaafiya, kuwa dambe Ilaahay bay leeyihiin. Baroon Xarfe, aayatullaahiga ha lala baxsado, Maaweel, Gaashaanle, Sheekhu Kulli, Xirsi.
Ereyga baroon xarfo aad baa ugu laandheeraynaysaa aayatullaahiga maya.
Aayatullah ummadda Soomaaliyeed weeyaan.
Naadir baa macaanka
Baxsaday baa ku xiga, anaa kayga bilaabmaysa baasha.
Rikor rikor.
Way, laakiin xasaanada lagu soo celcelinaya waa qalad, laakiin,
Xasaanadaha noocaasa u xoqayso aayatullaahi.
Maxaa xasaarad leeda? Xasaarad
Maya, aayatullaahi xafiidullaahu.
Waqtiga, waqtiga, waqtiga de waqtiga, waqtiga, waqtiga.
2 daqiiqa hartay, waqtigaa yar, buuqa dilinina, waqtigaa yar.
Ninka dhalinyarada Baroon Xarfadhe.
Waqtiga, ha, waqtiga, waqti waa yar yahay. War aayatullaahiga sheekhu ama xanaaqa ama xanaaqa.
Qofaan waxba saarayn xasaanad ha u yeelin.
Aan waxba saarnayn baad duulinaysaa.
Ah, xasaanada jooji.
Ninka dhalinyarada baroon la fakada dhe.
Wallahi ma
Markii wax saaran yihiin dheh aayatullaahiga markaa ka
Baroon, Maaweel, Gaashaanle, Sheekhu Kulli, Xirsi iyo Aarka Ciida, 2 daqiiqa hartay.
Wax saaran.
2 daqiiqo. Way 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 way, 2 daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo xilligii laisdaadin lahaa. Saka bil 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 kas kar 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 kar. 1 daqiiqa hartay.
Wacanaya baroon xarfo oo gaadsankana kalsooni darra haysata.
Afartaa sidii danab la riday ma isu daba joojiyey buu kuleeyahay daadayaan ka qaadiya miyaa deelkii ka habowshay.
Weligay qof ma wacan, waa ku maqlaya. Qof waxii qoray baa ka jawaabaya. Weligay
Laakiin dawicid baa loo malayaa abti, hadda aniga ruuxayga mar baan ku
Qof waxii soo qoray baan ka jawaabaya, kuma maqlaya haddaan kool
Hal daqiiqaa hartay, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Maxaa wax ka wacdaa?
Tin baan mooday diyaarad gaadsan oo dhan inaa u kicin.
Ogaadeenka waxay soo qorayaan aarka noo soo deji.
Anigu dee waaba ogtahay, anigu golokoful baan ku ciyaaraa anaa WhatsApp ku
Soo dukaano furan yahay xataa waa wacaa. Eeda soo garbasaar baan iibinaya. Soo gal, soo gal eedo meesha. Alaabtiisaan
Ya baasha ma aroor baa la bilaaba, maxaa qaldan? Waa nagu markaa soo qabsana nagu bilowdeen, aroor baa nagu bilowdeen.
Maxaa bilaabinaya? Dadku waa kaceen dee, bini aadam maaha. Wax lama waayi karo.
Caawada meel kale wax ka dhaceen soo maaha? Baashu waa gurguurtaa.
Waaga mashinni baa.
Iyada GPS kooda ku xiran yaa weeye yaqaano meelaha wax ka dhacan. GPS ka libaaxyada ku xiran.
Xabadda waa la beegsatay ninka dhalinyarada. Ana waxaani waa ciyaal suuq wey. Aan dhacday waad salaameynaa haddii dhalinyaro habeen wanaagsan.
Kala reeb labadooda, labadooda kala reeb.
Labadooda kala reeb
Ma del maxaa laba qof baa ma chance-gan laba qof ma shaqeynay.
Fiiri Kii 30-ka daqiiqo qulucda.
Kii 30-ka daqiiqa inuu xiraya.
Labada hoose.
Ah, qofka sarreeyaa hadlaya, labadii sarreysaa.
Wabilaahi tawfiiq.
Baa lagu dhowr.
Saddexda u hooseysa laga dhaansanaya.
Labada hooseysa.
Labada hooseysa, labada
Maya, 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 maya.
War challenge-ga sida waal.
Labada u sarreysa ha laga
Saacad kadib buu qolka lahaa jadwalka waalnina.
Maya, maya, dadku sidii fursad loo helo oo laysu karbaasho
Ah, barada kala bax.
Labada u sar wankii baa lagu bilaabaa dee waxa.
La dhigo ama saddexda ugu hooseysa.
Sheekhul kulli yaa u hooseeya, haa, ka dhaansade.
Maya, maya, abti waxay noqonaysaa had saas oo kale dee in maanta dhan ay jiitantee labada u sarreysa dadka ha karbaashto, saasaa la qaatay.
Ma labada ugu hooseysa haddii lagu shubo ma?
No, de labadaas mid bay noqon karaa si kor loogu soo kaco, si kor loogu soo kaco.
Waa ogola.
Challenge ugu adkaado.
Labada hooseysa maxaa karbaashta ah?
Labada ugu sarreysa, labada ugu sarreysa.
Marba labada u sarreysa waa ogola.
Ah ah.
Hadba labada ugu sarreysa inta kale ka dhaansan Ma saddex?
Saddex ka dhiga marka, saddex ka dhiga. Saddex ka dhiga marka, saddex
saddexda ugu sarreysa marka.
Jaanis baa siinaysaa badinayso.
Ninka leernayneena waxaanu qiimeynaynaa. Waxaa laga yaabaa dad dee badan oo aan hadli karin oo wax loo diraa jira. Marka waxaa dee laba qof oo media ku dhaci kartaa hadda.
Aarka u sarreeya hadda, aarka hadda u sarreeya hadda, aarka u sarreeya.
Aarka isku hindhis dadka
Arka ku horreeyuu dilaya hadda arka.
Gala weliba waa ku hindhisayaa, dhegeysta horta niyow, ha inaad mud gala dee, dhegeysta nimayow. Meesha horta dadka laangaabku cadaalad bay ku heleen. Anigoo nin ogaadayna oo nin absamaa oo nin maxaa soo yaro reer Warfaa ah, inaan habeen kasta dadkan yararku habeen kasta waa meesha keliya cadaalad ku hesheen. Gaal iyo wada gaal ku dhalay muurka gala dhammaantiinba anigu waan idinka dhaansanay. Niyow absamow, dhegeysta, ha siinina waxaan de wakaa kiiba kadeedka waa nin meesha xafiis ay u tahay baan kula tartamayn, laakiin waa lambar two baan ahay. Iwaas muurka iska gala, anaa ka dhaansanaya. Nimayow dadkan yes, maxaa khaldan?
Muudka, muudka, muudka.
Baa la yidhi arko waa hadli kartaa, ku soco, khalkhalka faraha badan iska
Haa, sii daa aarko, sii daa baqdinta iska daa, sii.
Yaan ka dhaansadaa marka?
Waxaa ka dhaansataa gaashaanle iyo
Ma waa saddexda ugu koreysa, inta kale unbaa ka dhaansanaysa.
Salaan sare, salaan sare, salaan sare. Ha horta sheekhul kulliyow, meeshanu meeshaadi maaha inaadeen reer fasax ku maqan oo hombarada soo dabaya oo waxa weeye xijiga caydhinaya oo dekada waxa weeye ka xamaalaya oo yaad meesha soo fadhiisanaysaa.
Waabay sidii ka fogow marka, ka fogow, ka fogow dhooqaystay hadda markayga aniguna ee horta dee meesha qulux qulux baa ilaa hadda laysku garaacaya oo dee xaaladdu ma kululaan. Yaa hadda kow ku jira? Anaa kow ku jira soo maaha? Anaa liid garaynaya soo maaha? Dee halkan ka soo bilow.
Ha, iska daa, iska daa, iska aw murgal, murgal, murgal.
Dee aan dhooqaysta anba ugu sarreeya dadka horta.
Hay, dee dhooqayso oo sheekhul kulli ka bilow oo
Maya, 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 sheekhul ka bilaabmaya, waxaan ka bilaabayaa Muxsin. Muxsin baan ka bilaabaya hadda. Adigii bay kugu soo wareegta hadda, adaa lagugu dhooqaysa.
Laguma dhooqaysanayo.
Saddexdeed lagu sarreeya sheekhul sii daa.
Oyoyoy, kaartal baa dagaalka soo galay. Arda mid ogaadana duufnadaag fariistay, maxaanu ku hadalnaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Aniga mulka galbaasir baasir ku dhalay waan sarreeya anigu.
Ma ninkaas waa sarreeya, waxba kama sheegi kartid raggaa kale. Adiga iyo hadda waa 99 iyo Sheekhu Kulli iyo qaarka u sarreeya inta kale.
Abwaan, waa ku salaamaya abwaan.
Sheekhu Muxsin, Muxsin, Muxsin tuuji, Muxsin, Muxsin ha.
Ajnabigii meeye? Ajnabigii Madaxa sagara.
Muxsin. Meytida ay codka yarayd ee shimeeliska la moodi jiray cii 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 cii. Maalin dhowtaan u sheegay, waxaan ku dhinaada profile picture iyo codkan iskuma soo baxayo. Nin waxa weeye caana geel ku kor ah oo hal cundheer oo dee markuu hadlayo dhuunta ka higoonaya loogu talagalay waxyaabo af duuban inuu meesha soo saaro si loogu maleeyo mufsid Ilaahay xadhigiisa ka furto dadka baabi'iyey. Adigii oo codka shimeelkanaad waxaa weeye aad wax afka duuban meesha soo saaranaysaa. Halkaasaan kusii dhaafayaa ilka yarka. Waxaa ku xiga Maaweel. Waa ninka aan garan waayey inuu mucaarad yahay, inuu muxaafad yahay, inuu waalan yahay, in meel allaale meel u socdaan fahmi waaye. Waa ku wareeray. 10 jeer baan baradha ku liqi waayey, asaga daraaddii liqi gaadhay. 10 jeer baan tolka u jaa'ifin. Markii dambe aan ogaaday nin xeryaha dowladda iska gala oo in Xaaji Mataana oon ciduba waxba ka soo qaadin inuu yahay. Daysane ninku moogtay haddii uu garanayo inuu wax bi'inayo markaasaa wax la yeeli karaa moogtay. Halkaasaan kusii dhaafahayaa garaadkana. Brown, Brownow, reero fasax ku maqan baad rabtaa meesha inaad ku matasho. Fasax baaba lagu maqan yahayba.
Dhaafiya dee dhaafiya kor ii wada.
Ika ha sii daaba dee Sheekh wuxuu sii daa marka.
Yaa lagu soo aniga horta aan ku socdo marka aniga yarkii saaxiibkay dee Muxsin reer Warsame qulux qulux caawa meherada waa ka xiran baan u malaynaya, waa ka halkaa fadhiya. Bal dayay odayga waa kaa sii dabayshaday. Odayda xaaladda ku xun caawa muudkaasu iskaga jiraa, gaari aan lahaan jiray sidiisii u darbaalan yahay.
Iska gal. Iska gal.
Halkaas day dhaafiya jirtarow kaalinta labaad ay geliyaan.
Energy 800 baad waxa badaridanaysaa inaad er sagxaddana waa ka daraysaan kulligiinba. Waa dad weligoodaan quluxqulux ku dhicin oo dhibanayaala. Yaa horta hoose wax tiro badana. Aniga kow, labo, sheekhadu waa hooseysaa sooma horta ninkan Brown asagu waa uun dadkii bareefadyada Soomaaliya ku sawirnaa buu u egyahayba ee Ingiriiska lagu baran jiray. Asalma doorsho bilaa toola bilaa taageeraa un Ayatullaahi ugu wuxuu ku leeyahay. Ayatullaahi qaawan weeye, tol male, taageero male. Waa ninka halkaa iska fadhiya dhallinyarada ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool weeye ee muudka ku jira. Qabiilkiisuna sidaasay muud ugu jiraan. Dad nuuxnuuxsan karo, alamiitayn karo, gacantooda fadhido, goobaha waaweyn ka dagaalami kara kama dhalan. Small taray buu ka dhashay. In hoos aad geysaan baan jeclaan lahaa maadaama uusan taageeraya tol lahayn. Maaweel waa garaadkii yaraayoo siik ahaa oo kaniiniga midnightka cuni jiray.
Mudgal, mudgal Muxsin.
Waa dhooqaysanaya, waa labadeenaa sarreyn isku aan dhooqaystay.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Xoogaa aan qaato.
Miridinaysaa.
Ha ha.
Wada mujeerteen oo kor ii wada. Kaalin saddexaad saddexdeen oo sarreynaa.
Ne horta Mudigalka naanow.
Sida.
Ne horta TikTok Ilaahay ummadda waa samey. Hadda ilaa anoo nin Habar Gidir hadda shisha ag fadhiya ka warramo. Macnaha inkaarta meesha ka jirta wax ay tahay, anoo wiil Habar Gidir oo Saleebaan oo reer Xirsi ah baa qof dashiishaaba agteeda fadhiya. Dhibaatooyinka aan TikTok ku qabo bay gow kow ka tahay. Waaba naxdinba in qof Dashiisha ah uu soo ag fadhiisto. Waa dhibaatooyinka uu platformka iyo TikTok dadka waa siman maqli jirta. Macnaha aadanaha Ilaahay ma siman, laakiin inaan maanta Dashiish ag fadhiyo buu TikTokna baday. Subxaan Allah, noloshaa waanu ku noolnahay. Ilaahow camal xumaan hano cadaab.
Kaalin saddexaad waa ka baxay, kor ii soo qaada.
MK no, dhammaantiin waan salaamayaa khayrta wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sida loo kala hooseeya Brown baan dul taagnaa. Brownow, reerihii fasax bay ku maqan yihiin. Shaqadaadii shaqa aan hayn baad haysaa. 10 jeer baan kuu sheegay meeshan yacni challenge waxaa geli karaa nin ama taageero leh ama yacni wax nin ul daba weyn dee nin dad badan ka dambeeyo. Intaasaan kusii dhaafayaa. Kan fanaxda leh awowgaagi ilkaha kala fogfogaa alla cadaa. Marka hore waa weligay ninka il adag. Waxaan ku niyo Yurub baad joogtaaye, xogaa is yar maaragtay cabaadhyaha iyo fanaxda iyo barida weyn iyo dumarkaa ku fiican naga hagaaji baan ku uri. 10 jeer talada waa qaadan waay.
Ogaaska caawa waa dhooqaysanayaa askaar.
Halkaasaan sii marayaa. Yaa ku xiga? Ninka ku xiga waa kuma? Sheekhul kulli baa.
Sheekha, ha, sheekha dhan ka dhaansan.
Sheekha maanta islaam baaba ka dhaansatayba. Intii horta ma u duubtay? Intii way duubeen meelaha iska soo daawo. Halkan ameeg lagugu qaatay baastar yahow humburada ka soo dhargay. Taana halkaasaan kusii dhaafayaa.
Wey yaa kale dee ama wiilkaan abtigu waxay ka raaxisti ka xisho waa laandheeraha laandheer loo leeyahay. Aha, waa saas weeye. Isaga waxaan ku noqonaya sheekhulkulli. Sheekhulkulli ow, adigu nin 50 jiraa tahay, aynigan ma aha aynigii aad meelaha soo qabsan lahayd.
Hadda iga tagtay, maxay igu soo noqotay? Maxay tahay ummadda wada sawirka?
Inaa leerow dadkii baa soo wada dhaafay baa arkay keligaa oo meesha jooga, ma garat?
Inta keliya igu wareegsan yihiin.
Sida barono.
Dhalinyarada qooleydu ku socota ma baroonba?
Salaam sare, salaam sare.
Qooleyda ku wadaa.
Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Anigu waxaan la yaabanahay inaad arda, anigu waa loogyahay challenge-ga habeen walbe. Anu kan sheequl kulli aan la yaabanahay moogta. Wiig dhaweyd carro caanahood baa la siiyey, caawa carro caanahood baa la siinaya, halkaan iska soo fadhiisanaya. Inaad dashiisle waa reer yaroo microscope haddii lagu fiiriyo xataa aan la arkaynin way. Inaad sheekh kulli, adu meeshan maxaa u joogtaa? Ma loogaa taa adu?
No, sheekhu mid xaal taalba qof kasta waa darsanaya.
Looga Haa, meeshan maxaa ka qabanaysaa? Iska soo
Waa nin dhalinyaro gacanta la qabsanaya, mudgeli.
Armuudgal, muudgal, dhashiishle, muudgal, gurub garabka aabbayaashood baata. Meeshaana iska soo fadhiisanaysaa, waa iska imaanaysaa, cid kulama socoto, giftar ma wadatid, baalki ma wadatid, war xataa taageerayaal ma lihid, tal u baxsan maysid, taageero u baxsan maysid, nana wala baxsadeen, nana wala, nana wala, nana wala.
Waa dhooqaysan kartaa abti, yaa kaalinta kaaga jira?
Haa, may, waa Alxamdulilah, thank you.
May, waa dhacday, waa May, hoos waa u dhacday, waxa kaaga jira?
Aniga?
Way adigu
Gaarka waa ka baxay miya anigu?
Ku jira isaga.
Kaalinta saddexaad, haa, Muxsin, Muxsin, Muxsin.
Ii Ilka yarkaanaa soo haray, ilka yarkaanaa soo haray. Ilka yarow, adigu inaad arda, adigu taageerana ma lihid, bahalkiina ma lihid. Habeenba user aad wixii aad shaqaysa aad kusoo shubtaa isku ilaalisaa.
Wallahi bilaa ninka ugu tabali hawd suldaan mataajir. Aniga fiiri, ciidan kala duwan baa ii dagaalamaya. Horta aniga iyo 99 iyo yaa ugu sarreeya. Horta baroon waka waa aragteen caawa tolkiis qooley bay dirayaan, qooley sixirka dadka sixirolayaashaaba qooleyda intay qoorta ka jaraan meel ku xareeya. Qabiil qooley lagu wado ka dhasha waa ninka dhanee bilaa taageeraha iyo halka timaha bah tima cad buu rabaa inuu ku biiro, timuhu kala ramarsaday, waa bilaa tol wey.
Baastar ku dhalay.
Dee inuu ku biiru rabay bilaa timihii buu kala ramarsaday.
Jannadii joogta ka leexaniyo soco.
Maaweel baa ku xigay, waa garaadka yaraayo muudka asagoo ka baxsan aabihiisu kaniiniga siinayey. Aabba cun baa laleeyahay. Waa qof 20 jiro aabihiis hayo waalan, qolba aabihiis ba asaga hayo kaniini siinaya. Habeen dhowta muud buu ka baxay, wuxuu ku leeyahay aabba cun, laba xaba cun oo seexo. Nin dhallinyaraayo waalan baa qolkana la saaranba, anytime buu muud ka baxaya, kaniiniyo cunaya. Gaashaanle ee dhibanaa ee dharka jaallaha qabay isteesha majeerteen baata dhar kalarka aa qabtid
Woy woy woy, waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday, aad iyo aad.
Waa cibaadaystay toos baan.
Meeshan waa laga ilaalinayaa. Anu niga sheequl kulli baan iska duldegaya, waxa ka adkaayo sheequl kulli baa jira.
Wayaanadii bado dibdi koofiyadda wuxuu dhalay.
Landheera landheer dhalay.
Yaa weeye aniga iyo 99 baron baa ugu sarreyna waaya. Horta ninka Kalarada badan horta sheekadii uma tegin ilaa hadda de ma ii dhaaftaan sheekadii ma diline.
Dhooqaysta baron oo abti.
Ninka kalarada badan ee istaahesha majarteena ee reerka qaba.
Sheekhul kulli sawir la gelaysaa.
Muudgal adigu horta sheekadii.
Bal horta istaal yara dul istaag.
Muudgal wallaahi dharkeena uu qaba bala kalarada greenka iyo reerka iyo waxa noocaasa u xiran waa bilaa tol, waa bilaa taageere, qof taageere garan mayso waa ninka dhalinyarada.
Mudiirka soo qaada Majeertaanow, maxay tahay arrinkan? Maxaa saa lagu daawanaya?
Dhalfadeeda ma ku qaada caawa, ma dalaca wiishka tol iyo taageero male. Ninka muud iska geli. Shiikhadii baa soo hartay, waa kan ayada halkan ay fadhidaa. Gifter Ashraf baa u ah oo in adeerkiisa Ashraf Kulli iyo Sheikhul Kulli. Waa bilaa tol, waa bilaa taageero, waa bilaa qabiil. Qabiilada yaryar ee hadda dil toogashaan ku xukumaya wiigan in lagu dilaad istahesha sheikhow iyo tareeb qaangaar maaha, gacantaa lagu hayaa. Inta maalintii qabiilkaagu uu qabiil noqday ilaa hadda masaasad baa afka lagu hayaa, labadaada laguma Bastard iyo bastard Ninkan yar aan garaacay ma ii dhaaftay, ninkan yar ee Nasareed jooga ee Oromka, Hirsi Maxamed.
Iga banay, iga banay. Bismillah. Oromka nool baa.
Ninkan waa Orom siida dhibaatada
Okay, cabaar baa ku raxaysanaysa horta niyo dee dhalinyarada dee halkan waa iska soo gurdaraacay. Hadda ninkan ay maaweel ugu qorata, habarta maaweelo ahayd, habar maaweelo la oran jiray oo waalan oo hadda ka hor aan ku arkay meel u dhexaysa South Africa iyo u dhexaysa Biriil u dhexaysa waan ku arkay habar maaweel la yidhaahdo waalan. Bal meeshan oo iska soo fariistay, reerkiisa wax ma haystaan, isaga wax ma haysto.
Reerkooda waxba ma diri karaan, iyagii baa xaaladda ku adag tahay, iyagii baa mutada Xasan Sheikh ku dhex jira. Markaas halkaas soo fadhiisanayaa, dee maxaa soo raadsadaa gacli? War meeshan dad gubtay oo dubta dhacsaday oo gebigoodaba vampire noqday baa jooga. Maxaa soo raadsa? Meel lagu cunaa soo raadsa. Caawa baruur bayna dhex taal, baruurtan caawa in la cuno. Gobolka Sanaagi noo ka timi hadiyad bayna soo gaartay. Hadiyadda nin kastii meel kasta ha ka goosto. War codkayga lama maqlo miyaa?